Cali Bashaar oo ah wiil qaxooti Ciraaqiya oo loo haysta dilka Susanne Feldman oo ahayd gabar Jarmal oo meydkeeda muddo la weysanaa ayaa loo soo masaafiriyey dalka Jarmalka, waxaana helikabtarkiisi dee ay keentay magaalada Wiesbaden, saldhigga dhexe ee booliska, waxaana loo soo gudbiyey xabsiga dhexe inta maxkamad laga soo taagayo. Taliyihii booliska Kurdistan Taariikh Axmed ayaa sheegay in wiilkan uu qirtay dilka gabadhan. Wiilkan 20 sano jirka ayaa qirtay inuu ceejiyey gabadhan. Cali Bashaar ayaa Jarmalka yimid sanadii 2015-kii, berigaasuu jiray qulqulka qaxootiga, waxaana loo haystaa in 22-kii ilaa 23-kii May uu faraxumeeyey, dabadeedna ceejiyey Susanne Feldman oo ahayd gabar 14 sano jira magaalada Wiesbaden, dabadeedna meydkeeda uu ku qariyay meel kayna. Wiilkan ayaa qirtay in gabadha ay murmeen uu sakhraansanaa uu siiyey daroogo, waxayna gabartu ugu hanjabtay inay booliska wacayso, dabadeedna uu cabsaday, sababtaasna uu u dilay. Wiilkan ayaa dalabkiisa qaxootinimo la diiday sanadii 2016-kii, waxaana isagii qoyskiisu ay ka baxeen Jarmalka, waxayna u noqdeen Ciraaq, xilligaas oo meydka gabadha aan weli la helin. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Ciraaq ayaa kasoo qabtay Jimcihii Kurdistaanka Ciraaq Hotel Zako, gobolka Duxuuq, waxaana taliyaha booliska dalka Jarmalku uu u tegay dalka Ciraaq si loo soo masaafiriyey wiilkan, waxaana laga soo duuliyey madaarka magaalada Erbil, waxaana laga soo dejiyey Frankfurt, waxaana la filayaa in maxkamad lasoo taago dhaqso.